Nimankii Canfarta ahaa jab baa gaadhay. Yacni shalay intay weerar soo qaadeen, daraad ayay weerar soo qaadeen, degmada Dhuunyar bay weerar ku soo qaadeen. Saa waa loo gola baneeyey, waxaa la iskaga dhigay wax jabay, waa loo gola baneeyey, kaarta ciidan ayaa loo degay.
Dee waxaad sheegaysaanba.
Nimankii Canfarta ahaa daraad jab baa ka gaadhay degmada Dhuunyar weerarka ay kusoo qaadeen. Intii loo gola baneeyey oo laysaga dhigay wax jabay ama cararaya, yaa markay gudaha kusoo wada dhammaadeen ayaa la hareereeyey, ayaa la hareeriyey. Wixii ka dhacay baa ka dhacay. Waxaa ka dhacday kabtay ma aragtay, hooyoy biyoy buu dhahay Cabdullahi Yuusuf, Allah u naxariiste. Hadda ka hor maray isqabteen Jaamac Cali Jaamac mise Cadda Muse miyuu ahaa, yuu ciidamo fara badan xaggaa iyo Etoobiya bicidyahankii iyo niman ogaadeen inuu soo kiciyey. Markaas intuu cashir loo dhigay buu xakay, waxaan kaga keenay buu yidhi hooyoy biyoy. Marka nimankii Canfarta ahaa waxaa ka dhacday hooyoy biyoy. Yacni wax kale iska daayay nimankii Ciise intay waxa weeye bilaabihii wada qalloocsanaa intay la wada baxeen ayay xabadba uma quraan, way wada bireeyeenba, way wada bire. Saasaa loo baahan yahay. Waan isdul taagaynaa jabka Canfarta soo gaadhay iyo birmadka ay soo wado iyo tabaabshaysiga ay soo wado, waan isdul taagaynaa. Iyo sidoo kale Soomaalida maanta maxaa la gudboon? Etoobiya way kala guuraysaa. Oromo iyo Soomaali baa islaynaya, Oromo iyo Amxaara islaynaya, Amxaaro iyo Tigree baa islaynaya. Etoobiya yacni dhibaatadeeda iyo cilada haysata yacni waa geographical yacni problem. Yacni qowmiyad kasta inuu dhul ka maqan yahay bay aaminsantah, oo qowmiyadda ood wadaagta la uu dhul kaga maqan yahay ayay aaminsan tahay. Qowmiyad yacni qowmiyad qowmiyad kale arki kartaa ma jirto. Maanta meesha keliya ee Etoobiya si nabad ay u wada joogto waa Jigjiga. Amxaarka, Tigreega, Oronka, ee Dhabuugga iyo waxaasoo dhanba Jigjiga iyo Soomaalida way wada joogaan. Laakiin Addis Ababa xaafadda Amxaarada nin Orona ma soo dhexgeli karo, xaafadaha Amxaaradana, xaafadaha Oromadana nin Amxaara laguma dhexari karo. Heerkaasay maraysaa, yacni magaalo magaalo uma gudubto. Marka maadaama Etoobiya juquraafi, dhibaato juquraafi iyo muran juquraafi uu qowmiyadaheeda uu kala haysto, Soomaalidu waa xilligii ay la soo noqon lahayd galbeedka City. Waxaa la joogaa xilligii Soomaali ay u midoobi lahayd sida ay galbeedka City ku haysan lahayd. Waxaa la joogaa xilligii Soomaali ay u midoobi lahayd in ay yacni waddada halbowlaha ah ee Etoobiya quudisay dhuunta u ah sidii ay Soomaali u xukumi lahayd. Soomaali siday u xukumi lahayd waddada laamiga ah ee Etoobiya badeecadu ay kala soo degto, iyo sidoo kale waddada tareenka in ay Soomaalidu maamusho ayaa looga baahanya. Waayo awalba dhul Soomaaliyeed bay ahayde, Tigree baa gacanta u geliya Canfar, Tigreegiina nafsigii Soomaali baa ku habsaday. Wax dhumay iyo wax dhaan raacay iyo wax yacni daanyeerku cunay bay noqdeen, wax dhurwaagu hilibkooda uu ka noolaaday bay noqdeen. Oo wixii sabaan hore ku dhacay Tigreega waan ogeyn. Marka iyaga iyo Abiy Axmed isku dhaceen wixii ku dhacay waan ogeyn. Yacni gabdhahoodii xataa 10 jiradii, 5 jiradii in la wada rimiyaan ogeyn, oo da Oromi, da Amxaari, da Dhabuug ay raacday baan ogeyn, oo yacni la wada garciyey ayaan ogeyn. Wixii ka raacay yacni waa laga soo matajiyey, nafsigii Soomaalida ku habsaday iyo qowmiyadaha kale. Marka Soomaalida waxaa la gudboon maanta siyaasiyiintooda iyo aqoon-yahankoodaba inay u midoobaan. Siiba waxaan ka codsanayaa madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Maxamed Cagjar iyo sidoo kale Aadan Faarax in yacni cududa Soomaaliyeed la mideeyo, iyo Axmed Shidahan aan kala garan lahay inuu Soomaali yahay iyo inuu Oran yahay. War intaa isku timaadaan Soomaalida salaadiinteeda, ugaasiyada, nabadoonnada ha la isugu yeedho. Mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed ha laga tashto. Etoobiya qowmiyad qowmiyad rabta ma jirto. Dagaalo sokeeye ayaa gudihii ka socda. Qowmiyad kastana inta aysan Etoobiya kala dhaqaaqin oo ayna noqonin dowlado kala madax bannaan ayay qowmiyad kasta ku dadaalaysaa taaka dhulkeeda la eg hadduu qowmiyadda kale uu ku maqnaa in ay la soo noqotay ku dadaalaysaa. Marka aqoon-yahanka iyo culimada.
Iyo dhaqanka waxaan ka codsanayaa madaxda Soomaalida Itoobiya inay isku keenaan saddexdaa nin ee aan magacaabay ee Cagjar uu ugu horeeyo, Axmed Shidii Aadan Faaraxna ay saddexeeyaan oo labeeyaan. Waxaan ka codsanayaa, war Soomaali sidan ma anfacdee, ha la isku yimaado oo ha la dhaho Itoobiya waddadii burburka ayay cagta saartay, qowmiyad kastana qowmiyadda kale ayay dhulkeeda ka qaadanaysaaye, maxaan ka yeelaa ha la yidhaahdo oo ha laga tashto. Waayo Oromadu way tashanaysaa, Amxaaradu way tashanaysaa, Tigraagu way tashteenoo wa kuwaa dowladdii federaalka kama amar qaataan oo international community-ga ayay toos ula shaqaystaan. Marka Soomaalida maxaa ku jaban oo u diidaya inay tashtaan? Wax ku jaban ma jiree. Waxaa la yidhi, yani ishii laga arke ayaa ushiisa lagu garaaca. Idinkaa la idinka arkay isbuusitaanka iyo waxxeerinta iyo yacni khaladka cabsiga. Khalad baad iska ilaalinaysaa. Ilmuhu yacni markuu socod baranayo, socod orod ah kuma bilaabo, kufitaan buu socodka ku bartaa. Yacni waa in yacni dhulkan Soomaaliyeed sidii loo ilaalin lahaa waa in la idiin xidhxidho, dowladda federaalka idiin eedayso, la idiin cambaareeyo, yacni saan baa lagu heli karaa. Waa in yacni aad u godobowdaan Soomaali dhulkeeda sidaad u ilaalin lahaydeen. Haddii kale wax dhuloo la ilaalin kara ma jirto. Marka yacni madaxweyne Mustafa Cagjar kaalinta ha ciyaaro. Ciidamo waa la ururiyey, dadkii deegaanka ee galbeedka City, beesha Ciise way dagaalamaysaa, geesyada Liyuboolisku way dagaalamayaan, ciidamada geesyada maleeshiyaadku way dagaalamayaan, laakiin kaalintii dhaqanka iyo midii aqoon-yahanka iyo midii culimada, yacni waxaa la yidhi caqli rageed oo la yacni caqli rageed oo la ururiyey waa caano ilaad oo la ururiyey. Caqliga iyo garaadka ummadda Soomaaliyeed ha la mideeyo oo ha yacni ha laga wada tashto dabayshan Itoobiya ka socota, warseen ula jaan qaadnaa. War Itoobiya haddii ay rabto wada noolaansho, innagoo dhulkeenna haysano, wada dhulkeenna wada haysana oo yacni Mooyaale iyo Garbaciise iyo Cadeytu Cundhufo gacanta Soomaaliyeed ay ku jiraan oo aysan marin waddadii Nageyle iyo Dirdhaw ay mareen, seen Itoobiya ka mid uga noqon karna? Haddii ay Itoobiya kala tegaysana, annagoo dhulkeenni Soomaaliyeed haysana, Itoobiya say ku burburtaa? Yacni Itoobiya annagoo dhulkeenni Soomaaliyeed gacanta ku wada hayna, Itoobiya ha burburto, sida yacni markaa loo helo dowlad Soomaaliyeed oo weyn si ay uga soo baxdo Soomaali Galbeed ama Ogaadeeni. Marka saasaa loo baahan yahay. Xabad keliya waxa ma tarayso, waayo Oromada aqoon-yahankooda, culimadooda, dhaqankooda iyo sidoo kale siyaasigooda way midaysan yihiin, way tashtaan, shirar bay isugu yimaadaan, warbaahinta aan la geyin, mararka qaarna way muujistaan. Amxaara iyadu iska badaaba, duq iyo doonba qorigay wada qaadato. Waxay wacad ku martay in yacni wiilka Oromada ee Abiy Axmeda uusan nabad ku ladin inta uu kursiga ku fadhiyo. Ayay ka doorteen inay nabad ku noolaadaan. Yacni ra-iisul wasaare ku-xigeenka koowaad bay leeyihiin. Warshadaha ugu badan ee yacni shaqaalaha Itoobiya warshad u kalaha uu ka shaqeeyo gobolka Amxaarada ku yaalla, ilaa 3000 oo warshadood baa ku taalla sida la sheego, waaweyn iyo yar yar dhexdhexaad isugu jira. Ethiopian Airline bayloodada ugu badan iyagaan. Yacni Etoobiyanimada nimankii dheefsanayay baa qoriga la orday oo ku haya. Yacni wax ka maqan ma jiro. Yacni Amxaaro wax ka maqan male. Waxay u dagaalamayaan ra-iisul wasaare waa in annaga Itoobiya ka ahano, waa in Itoobiya annaga aan u talino ayay u dagaalamayaan. Wax ka maqan male. Innagii qatanayn Ethiopian Airline waxba kuma lihin, Mamraad xeelka waxba kuma lihin, waxaan ka nahay male, ciidankooda kuma jirno. Waxaan annaga waxba aan ku qabin Etoobiyanimaan xeerinaynaayo aan waardiye ka nahay. Bal waxaa fiiriya marka dhibaatadana haysata, fiiriyo Amxaara marka aqoon-yahankeedii dhaqankoodii 24 sac way tashtaano tashigooda yacni in Itoobiya ay kala tagto ama Amxaaro xukunto ayay guddoonsadeen, ay go-aan ku gaadheen. Tigreena wayba ka horreeyeen. Marka annagoo Soomaaliya Oo ka kibri badan, oo ka geesisan, oo ka hanti badan, oo ka laandheeraysan. Maxaan u shiri la'na? Maxaan u midoobi la'na? Madaxweyne Mustafa Cagjar, madaxweyne, waa dadaalaysaaye, dadaalku qabyuu kaa yahaye, waxba Itoobiya ha xeerinin. Dhaqanka iyo aqoon-yahanka iyo culimada isku keen, ha la shiro. Masiirka Itoobiya hadday sii wada joogayso, sidii yacni lagula joogi lahaa ee lagula noolaan lahaa ha laga tashto. Hadday kala tegaysana, sidii yacni aan ay u kala tegi lahayd, annagoo dhulkeenna uu noo dhammaystiran yahay oo Soomaali ay dhulkeedii wada haysato, Itoobiya ha kala tagto, ha la tashto, ha la tashto. Dadaal waad wadaa, Cabdiiley, waad ka wanaagsan tahay ninkaa galbeedka City bixiyey, kuwo kaloo fara badan waad ka wanaagsan tahay, laakiin maanta waxaa ka dhiman Soomaali inay tashato oo masiirka ummadda Soomaaliya laga tashto. Qowmiyadaha Itoobiya dhan way tashanayaan, in la tashto ayaa loo baahan yahay. Intaa waxaan uga baxaynaa baaqaan u diray madaxweyne Mustafa Cagjar iyo labadaa nin ee federaalka Soomaalida u joogta. Waxaan u gelaynaa nimankii Canfarta shalay ee darad. Maxaa ka raacay? Jab baa ka raacay, jab. Yacni baktigooda ayaa hadda loo waray, gorgorka iyo xunshada ayaa baktigooda ka dheragay. Oo wax loo baahan yahay dadka meydkooda hadda loo waray waxaa ka mid ah Cali Case, madaxii ururka Uguguma ee jabhadda Canfarta, madaxii tababarada iyo taliyahoodiibaa meesha lagu loogay. 28 askari oo socotayna meeshaasaa yacni lagu dilay. Meesha loo yaqaana Qaraf ayaa lagu dilay markay shalay deegaanada hoos yimaado soo weerareen degmada Dhuunyar. Yacni Canfar darsi baa loo dhigayaa, Canfar darsi baa loo dhigayaa. Canfar waxay ka faa'iidaysatay Soomaaliyoon midaysnayn, Soomaaliyoo kala qaybsan, Soomaaliyoo yacni xiniyaha lahayo oo Tigree ulug qabanayso. Madaxda deegaanka waxaan ka codsanayaa habartaa candhada weyn ee maqaarsaarka ah ee Abiy Axmed uu wasiirka gaashaandhigga ka dhigtay, war matii Caaisho la odhanayaa? Mid Caaisho la dhahan waa hore ogaa oo markii u horreysay uu wasaaraha Itoobiya u noqday uu magacaabay oo gaashaandhig uu ka dhigay. Hadday iyadu tahay, warkooda Itoobiyaanka ma jecli mana akhriyee, inay iyadaa tahay inay mid cusub tahay ma aqaanee. Habartaa candhada weyn waxba yaan laga hibaysanin, yaan la is odhanin Canfar wasiirkii gaashaandhigay maanta ku fadhiyaan, hubkii federaalka isticmaalaya, hubka ka furta, waa fulaye oo iyaga dib ugu laaya. Marka Canfar cashire lama ilaawaana ayaa daraad iyo tii ku horreysay baa loo dhigay. Maanta yacni oohintooda, yacni baroortooda Samaara ma malayn kartid. Uwaaskoodii, suldaankoodii iyo sidoo kale Awal Arba, odayga xumay reer baadiyaha ee madaxweynaha u ah, oohintooda ayaa yacni qubanaysa. Yacni hub waxay haysteen waa laga furtay, gamcaha loo madoobeeyey, gamcaha ayaa loo madoobeeyey. Wuxuu dhahay: ido waxaan maamiyo maamiyo maandhowda hayaab madadaalo beenaad, waxaan midigta saaraaba maqrib dumay sidiisii xeryaha mau madoobey. Yacni sidii maqrib dumay baa yacni hub waxay haysteen laga qaatay Canfar. Saasaa loo baahan yahay. War halkaa ha laga hayo. Soomaali guul, galbeedka City guul, Ciise guul, Elibolis guul, maleeshiyaadka guul. War waxbaa iskala qaadine, dhammaan si aad ugu dhantiin yacni meesha ha la galo oo ha la cibaadaysto oo Canfarta ha laga qaniimaysto. Hubkaa cusub iyo isneefarada militariga Itoobiya uu siiyey makalakayaaga iyo Caaisha candhaweyn ay keentay ha laga qaniimaysto, ha la furto. Intaasaan jeclays inaan idinla wadaago. Muuqaalka sheergareeya, asxaabtiin la wadaaga, war channelkana subscribe saara. Ciisow, wasalaamu calaykum.